Maalin maalmaha ka midana wuxuu soo maray xadhig ku xidhan laba tiir dhexdooda masaajidka dhexdiisa. War xadhiggani muxuu ahaa? Zaynab ayaa cibaadaysato oo markay daashoy kici weyday bay xadhiggaa cuskataa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fura xadhigga. War markaad xiise iyo nashaad haystaan cibaadaysta, markay naftu daashana nasiya, ayuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diinkani waa fudayd, ninkii isku taagoo isku daya inuu ka qaalib noqdona asagaa jabi, kama qaalib noqon kartid. Sidaas daraaddeed buu nebigu yidhi sal alay wasalam, dhadhaweeya, hadafkana asiiba, wax bishaaraysta, waxaad kaalmaysataan subaxdii inaad kallahdaan iyo inaad galabkii aad carrowdaan iyo shay yar oo ka mida guuraha kalkaalmaysta xilliyada fursadaha ah ka faa'iidaystoo kaalmaysta buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed camalka hal mar intaad nafta isaga qaaddo aad goynayso waxaa ka fiican mid yaroo joogta oo ood weligaa wadayso. Asbaabta kuu kaalmaynaysa waxaa ka mid ah inaad Ilaahay qur'aankiisa akhrintiisa daa'imto, macnahana aad dhuuxdo, inaad fahantana aad isku daydo. Maxaa yeelay wax qalbiga hagaajiya, cibaadada Ilaahayna kuu dira qur'aanka ugu muhiimsan. Markaad akhrinayso aayaadka qur-aanka, fastabiquu alkhayraat, war khayrka u degdega, saaricuu, tartama, saabiquu, yaa yacni waxa weeyaan dadaalka lagu farayo. Qur'aanku dhinacyo fara badan buu nafta ka tarbiyaynayaa. Waa kii barbaariyey jiilka taariikhda bini'aadamka ugu qiimaha badnaa, jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Qur'aankana tarbiyeeyey oo madrasada ay ka soo baxeen buu ahaa. Naftooduu layliyey, quluubtooduu islaaxiyey, cibaadaadka iyo taacadii laga warramay ay samayn jireen qur'aankan ayaa ka soo saaray. Sidaas daraaddeed qur'aanka akhrintiisa iyo fahankiisa badso si aadan gadaal u noqonin. Horay buu kuu wadayaa. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, hoggaankuu kuu qabanayaayo horay buu kuu wadayaa, gadaalna waa kaa riixayaa, taacada Ilaahay buu kugu riixayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a wasaa'ishaasi alikhaaru min tadakuri almowt, inaad badiso xusuusta geerida iyo noloshani inay dhammaanayso, iyo arrinta laga maarmaanka oo ah inaad Rabbigaa la kulmi doonto, wakhti dheerna aadan haysanin. Waxaad meesha ka saartaa waxa la yidhaahda yididiilada dheer iyo waad sii noolaan doontaa. Waxa kullu goynayaba waxa weeye wakhtibaa kuu sii laaban. Waxaa lagu yaqaanaa ruuxu haddii uu caado ka dhigto yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaa iyo 20 sanaa kuu laaban iyo 10 sanaa kuu sii laaban iyo wakhtigu weli weeye iyo dhallinyaraad tahay iyo weli xoog baad leedahay, maaweeladaa iyo filinkaasi intuu kuu daaran yahay daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badanoo ka mida waad seegi, waxaasaa ku mashquulinaya. Laakiin markaad qaadatood tidhaahdo war galab baan joogaa, berri ma gaadhi doonaa, waa gacan uur ku jirta. Waabaa baryaye talow gabalkuma ii dhici doonaa, waa gacan uur ku jirta. Shaki ma laha. Waxaad leedahay saacadaha ka faa'iidayso, jaaniskana ka faa'iidayso. Haddaa lagu heli karaa, geeridaa kugu imaan karta, si kadaa baad u dhiman kartaa. Cudur inuu ku qabto laazim ma aha, in laguu sugana laazim ma aha, si kadaa baad ku dhiman kartaa. War geeridu ha kuu timaado adigoo taaca Ilaahay ku jira tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa aad wuxuu uga digay yididiilada dheer, oo waa lugooyo, xaqiiqana ma aha. Yididiilada iyo geeridana mar walba geeridaa sukaysta, nebigu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qorshe waxaa kuu degan 20 sano ah, yaa guryaad dhisaysaa, shirkadaad hagaajinaysaa, kursi baad raadinaysaa, carruur iyo reeraad tabcaysaa. 20 sano, 10 sano, 5 sano, qorshayaal baa kuu degan. Ileen geeridiiba waaba usbuuc kadib, way ka sokaysaa, shaki ma leh. Sidaas daraaddeed ha kadsoomin, hana khaldamin. Nabigeennu wuxuu idhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, badiya geerida xusuusteeda badiya. Markaad xusuusteeda badisaan, markay nolosha naftu ay adduunyadu ku qaadato ood ku ballaadhato, way ku soo cidhiidhiyi xusuustaa geeridu. Markii noloshu cidhiidhi kugu noqoto, geerida xusuusteeda badatana, waasac bay kuu noqon. Waa daawada nolosha weeye inaad geerida xusuusteeda badiso. Yididiiladana ha dheeraysanina, soo gaabso.
علم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqa.